Qaar ka mida culimada, salaadiinta, waxgaradka iyo haweenka gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ummadda muxsiniinta ah waxay cod dheer ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha markis khayriya oo u gaara haweenka gobolka Togdheer, kaasi oo dhismihiisu ka socdo xaafadda City Balaase ee magaalada Burco. Xaruntan oo lagu magacaabo Al Ansaar ayaa loogu talagalay in haweenku ay ku bartaan culumta kala duwan ee diinta iyo sidoo kale in uu noqdo xarun lagaga shaqeeyo arrimaha Islaamka, islamarkaana ay haweenku ku kulmaan, sida ay sheegeen hooyooyinka gacanta ku haya dhismahani oo warbaahinta la hadlay.
Maanta halkan waxaa laysugu yimi markis laga dhisaayo gobolka Togdheer, magaalada Burco, markiskaas oo ay leeyihiin haweenku. Kadib in badan markii la daraasaynayay gobolku inaanu lahayn meel u khaasa haweenka oo ay leeyihiin, oo hadday diin tahay iyo hadday tabarucaadka dadka masaakiinta alla siinaya tahay iyo hadday ummad wax la baraya tahay iyo hadday kulamo tahay. Sidaa daraaddeed booska kan maanta la taagan yahay oo ah 4 baloodh oo wax yarla ayay iibiyeen haweenka gobolka jooga qayb ka midihii. Waad aragtaan in dhismihiisii la taagay oo wax ka mida uu taagan yahay oo soconayo. Marka waxaanu u bandhigaynaa bulshada muslimiinta ah meel kastoo ay joogaanba inay ka soo qayb qaataan markaskaas oo ah mashruuc islaamiya, tadawuca, khayriya, sadaqa tujaariya wixii lagu bixiya ay tahay.
Waxaanu ahayn dumaro ururo iyo tabarucaad iyo maaragtay dadka masaakiinta ah maxay ahayd wax u aruuriya. Waxaanu weynay markaa markiis ama maxal aan isugu nimaadno, aan wax ku hagaajisano, aan dadka wax ugu xidhno, ugu dhigno. Kadibna markaa waxaanu sameynay inaanu hindisno inaanu markiiskan Ansaar aan halkan ka hirgelino. 4 baloodho wax yar dhiman waan iibinay, annagaana iska gurnay, haweenkan ka gurnay lacagtaas, waana kicinay oo maxay ahayday shirkad baa gacanta ku haysa. Markaa dhismihii intii badnayd ayaa hadhsan. Waxaanu codsanaynaa inay markiiskaasi waa waqaf, cid kastoo wax ku darsanaysa, cid gaarhi ma leh. Xaafadaas wax ku yaalla Balaasa. Markaa waxaan codsanaynaa lagu soo darsado wixii qof waliba uu waalidkii ula baxayey, wixii naftiisa u horumarsanayey.
Waxa weeyaan markaskaas waa markas khayriya, waa markas aanu doonayno insha Allahu tacaala howlaha dumarka khaasatan, hadday tahay maxaa la yidhaahdaye shareeca, hadday tahay aqoon kasta oo markaa ay gabadha muslimadda ay u baahan tahay inay ka helaan dumarku biidni Illaahi albaari.
Waxaan baaq uga diraynaa gabdhaha, hadday tahay dadka deeqbixiyayaasha ah, kuwa Ilaahay subxaana watacaala maalka uu u badiyey iyo kuwa u yareeyeyba, waxaan leenahay war ka soo qayb gala Markasul Ansaar.
Aanu bixin haddaan haweenka reer Burcaan nahay, anagu waxaan soo gaarsiinay halkaa intaa dhismuhu taagay, halkaa uu marayo, jagadaanu iibinay. Dinkuna insha Allahu tacaala dhismaha ayaan doonayna nagala qayb qaataan. Baraka Allahu fiikum.
Geesta kale, qaar ka mid a culimada, salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha markiska Al Ansaar ee magaalada Burco, iyagoo xusay in baahi weyn loo qabay xilligani goob haweenka u khaasa oo ay ku bartaan culumta diinta.
Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa annagoo culimmadii iyo salaadiintii gobolka baaq ku aadan markaska ama xarunta halkan laga dhisaya dacawiga ah oo hablo ducaad ah oo gobolka ay yagleelayaan. Camalka khayriga in laga qayb qaato guda iyo dibadba waa camal aad iyo aad u weyn. Waa goob u gaar ah dumarka oo la ogyahay muhiimadda ay ku leeyihiin mujtamaca iyo bulshada. Sidaa daraaddeed waxaanu baaq dheer kusoo jeedinaynaa, halkanna kusoo gudbinaynaa hablahaas in la taageero, dhismahana la dhammaystiro.
Meel wax lagu bixiyo meesha ugu khayr badan weeyaan. Waa Ilaahay kitaabkiisii baa lagu baranayaa, hooyadeen baa wax lagu barayaa iyo hablaheennii. Marka waxaanu baaq dheer haddii aanu nahay culimmada iyo salaadiintii gobolka Burco, meel kasta oo dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ay joogaan, in markaska insha Allahu tacaala hablaheenna iyo hooyooyinka in la dhiirigeliyo, lala gacan qabto.
Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed, ee dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey inay markaskaas ugu baranayo diinta Islaamka ee waqafka ah ee sadaqa jaariya ah inay markaa ka soo qayb qaataan. Akoonnadii iyo nabaradiina shaashadda ayay ku qoran yihiin oo ka muuqdaan, halkaasaa lagu soo shubayaa. Lacagta lagu qiimeeyey markaskaa dhismihiisuna waa 145,000. Hal qof oo wanaagsan oo Ilaahay wax siiyey baa bixin kara.
Waa asaas weyn oo wax tari doono gobolka iyo diinta iyo dadka muslimiinta meeluu joogaanba.
Aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa in la caawiyo.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka waxhaysta ee ugu horeeyaan shirkadaha waaweyn ee dalka ku yaala, ay ku xigaan ganacsatadu, qaybaha kala duwan ee bulshada, inay ka soo qayb qaataan markiskan oo aanu is leenahay wuxuu wax weyn ka qayb qaadan doonaa kobaca aqooneed ka diineed ee gobolka Togdheer.
Waxaanu isugu soo baxnay culimmadii iyo salaadiintii iyo aqoon-yahankii in la taageero, loo duceeyo, la garab istaago oo lasoo bandhigo markaska Al Ansaar ee loogu talagalay hooyooyinka iyo hablaha. Waxaanu ugu yeedhaynaa qof kasta oo doonaya raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Jaaniska waxaanu ugu yeedhaynaa bulshada dibad iyo gudaba inay ka soo qayb qaataan.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan kula dardaarmaynaa in si mug leh aa markaa u soo caawisaan.
Waxaanu taagannahay meesha loo asteeyey inuu ka dhismo Markas Al Ansaar. Markaskan baahi weynna waa loo qabaa. Waxaanu ku baaqaynaa in laga qayb qaato, wax yar iyo wax weynba laga qayb qaato dhismaha markaskan.
Fadlan wixii aad awooddo kaga soo qayb qaado akoonnada iyo sidoo kale nambarada shaashada ka muuqda.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.